Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinta aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dib ugu soo laabtay Somaliland, asaga oo muddo 2 maalmood ah ku sugnaa dalka Etoobiya, halkaasina ay kula soo kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Etoobiya oo uu kow ka yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, booliska, taliyaha booliska, taliyaha militariga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil kale. Somaliland waxay sheegtay in si weyn dalkaasi loogu soo dhoweeyey looguna booriyey horumarka wanaagsan iyo doorashooyinka dimuqraadiyadda iyo sistamka wanaagsan ee Somaliland ay ka waday hormuudka ugu tahay Geeska Afrika. Arrimo badan ayay ka wada hadleen, hadduu Alla idmo faahfaahin ayaynu ka bixin. Sidoo kale waxaynu eegaynaa qodobada rasmiga ah ee Somaliland iyo Etoobiya ay ka wada hadleen, balse waxa hadda la shaaciyey aan ku jirin ilaa iyo inta xog laga hayo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba khiyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkeenna. Haddii ugu horreyn ba aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ku soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, isaga iyo wafdi aad u ballaadhan oo uu hogaaminayay. Wafdigaasi ayaa muddo 2 maalmood ah waxay ku sugnaayeen dalka Etoobiya, waxayna kulamo la soo yeesheen madaxda waddanka Etoobiya qaybo aad u badan oo kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo markii madaxweyne Cire uu dib u soo laabtay Hargeysa uu ka soo degay warbaahinta halkaasi kula hadlay muddo ilaa iyo 4 daqiiqo iyo dheeraad ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ka wada hadleen Somaliland iyo Etoobiya, waxaana uu sheegay in ay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah labada dal iyo sidoo kale gobolkaba. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay la kulmeen marka hore mas-uuliyiin kala duwan ama mas-uuliyiinta ugu sarsareysa waddanka Etoobiya oo uu kow ka yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dakhliga, wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka militariga iyo taliyaha booliska. Cabdiraxmaan Ciro dabcan waxaa la socday wasiiro badan iyo taliyaha militariga iyo weliba taliyaha booliska, taasi oo markaasi ka dhigahaysa run in lala kulmay dadkan meesha lagu tiriyey, weliba taliyaha militariga iyo taliyaha booliska iyo raggaasi kaleba. Wasiirka arrimaha dibaddana innaga ayaaba arkaynay in garoonka uu si aad miqaamkeedu u sarreeyo ugu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii la socday. Waxaa jirta, sida la og yahay, in intii badnayd xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya uu wanaagsanaa 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa xidhiidhkooda xoogaa hoos uu u dhacay wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, islamarkaasina uu madaxweyne Farmaajo kasbaday Abiy Axmed, isaga oo u sheegay arrimo ay ka mid tahay in afar dekadood oo Soomaaliya ah lagu wareejinhayo Etoobiya, sidaasi darteedna Etoobiya ay xidhiidhka u jarto maamul goboleedyada dalka ka jira oo xilligaas Etoobiya ay mid mid oogu xidhnayd, iyo weliba Somaliland oo iyadu sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day muddo 30 sano laga joogo, ayaa uu madaxweyne Farmaajo uu Abiy Axmed ka kasbaday oo in Somaliland iyo maamul goboleedyada dhammaantoodba aysan wax xidhiidh ah la samaynin Etoobiya, wixii ay u baahatana dowladda federaalka ay kala hadasho lana siinhayo. Qorshe sida ayaa jiray, laakiin markii Farmaajo uu tegey waxaa isbedelay sistamkii Etoobiya iyo dhinaca Soomaaliya, iyada oo uu soo laabtay qorshihii ay Etoobiya xidhiidhada kula samaynhaysay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya intooda badan, weliba haddii si gaar aan dhahno maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kaloo iyadana aad moodaa in uu soo laabtay ama xoogaa sidii hore uu iska bedelay xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, isaga oo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa markii wafdigu ay kasoo degeen halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in madaxda ay la kulmeen ee Etoobiya ay kala hadleen arrimo muhiim u ah iskaashiga labada dal iyo sidoo kale gobolkaba. Waxa uu sheegay in kulamada, sida uu yidhaahday, ay la yeesheen madaxdaas ay ahaayeen kuwo ku dhisan daacadnimo iyo kalsooni oo wax si rasmi ah loogu qanacsan yahay la iskala qaatay. Arrimaha sida gaarka aha loo saaray xoogga ayaa uu sheegay in ay kow ka ahayd amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Waxa uu sheegay Abiy Axmed in si aad ah uu Somaliland ugu ammaanay dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda iyo horumarka ay Somaliland samaynhayso, iyada oo uu sheegay in Somaliland hormuud ay ugu tahay gobolka arrimaha doorashooyinka, nabadda iyo sida wanaagsan ee maamulka suuban ay uga hirgeliyeen gudaha Somaliland. Arrimahaasi oo dhan ayaa Somaliland ay sheegtay in ay ka wada hadleen iyo weliba kuwo kale oo badan, laakiin xaqiiqada rasmiga ah taas awalba waa ay jirtay in amniga iyo isku socodka waxaa laga wada shaqaynhayo laamaha amniga ayayna ku xidhan tahay. Waxaan ognahay Etoobiya bad ayay raadinhaysaa. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadasheena bad ayay ahayd, waxa Cabdiraxmaan Ciro ay kala hadasheena bad. Waxaa la soo ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed iyo dowladdiisa uga garaabay xaqa ay u leedahay in ay hesho marinbadeed. Warbaahinta waddanka Etoobiya ee ETV la yidhaahdo qaybaheeda kala duwan ayaa lagu baahiyey warka ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya oo mar lagu diray Etoobiya, balse markii dambe Turkigu dhexdhexaadiyey, kadibna isu soo dhowaansho badan wixii ka dambeeyey si fiican la isku fahmay, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u garaabay Etoobiya, uuna arkay in dalkan badla'aan uusan ahaan karin, uuna kala shaqaynayo sidii Etoobiya bad ay ku heli lahayd. Madaxweyne Xasan arrinta ayaa lagala hadlay oo muhiim ahayd. Waxyaabo kaloo dabcan dheeraad ahana way jirtay oo madaxweyne Xasan laftiisu arrimaha Jubbaland iyo Soomaaliya iyo maamul cusub haddii in la sameeyo ay noqoto oo New Jubbaland la dhaho, waxyaabahaas uu kala hadlay, laakiin muhiimadda Etoobiya ay lahayd iyadu waxay ahayd dhinaca badda. Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya isagana waxay kala hadashay marinbadeed. Marinbadeedka Etoobiya waxay rabtaa in dhinacaas horeyba ay u sheegtay 10-ka jeer ay ku celcelisay Saylac iyo Lughaye iyo wixii la xidhiidha meelahaas inay bad laga siiyo ayay rabtaa, ee ma rabto koonfurta Soomaaliya in deked iyo bad laga siiyo. Inkastoo dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro arrimahaasi ayna horay oogu qanacsanayn, haddana waxay is yidhaahdeen lama yaqaano iyo sida ay Etoobiya ooga wada hadleen, laakiin Etoobiya ayaan waxba qarininba, iyada ayaa mar dhow maalmaha soo socda soo qori doonta kolleyba arrimahaasi wixii ay iska dheheen. Ayaday u badan tahay inay odhan doonaan waa uu ka garaabay, waa uuna la raadin. Etoobiya waayihii dambe waxay sheegahaysay in ay dekedda Casab ee waddanka Eritrea ay qabsan hayso oo dekeddaas ay xaq u leedahay, iyada oo markii Soomaalidu ay ku kacday oo dowladda federaalku aad ay u carootay ee xidhiirka laysu diray, hawsh ay meel xun gaadhay, caalamkuna Soomaaliya uu la saftay, ay Etoobiya halkaasi salka dhulka ku dhufatay oo wejigabaxay kala kulantay, iyadoo loo arkay bad ayna lahayn inay doonayso inay xoog ku qaadato kana faa'iidaysanaysa burburka ka jira iyo dowlad xumada Soomaalida. Intii waxaasi ka dambeeyey, Etoobiya iyada oo jeedin haysa indhaha caalamka iyo Soomaalida ayaa ay sheegan haysay in ay Eritrea baddeeda qaadan hayso. Eritreyana bad kama qaadan karto, balse waxa ay badda ka rabtaay weli waa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cirana arrintaas ayaa ay kala hadleen iyada. Etoobiya ayaana ka sugi doonaa wixii ay Cabdiraxmaan Ciro ku wada hadleen ee badda ku saabsanaa. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee uu uga warbixinhayay kulanka dhex maray wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiinta sare ee Abiy ugu horeeya ee dalka Etoobiya ayaa ahaa sida tanna.
Maanta halkan waxaan idinka akhriyayaa war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku tegey dalka Etoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Mudane Doctor Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Etoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wada hadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, Socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada waddan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiidhka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonida, nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Dhankiisa isna waxa uu ra'iisul wasaaruhu Somaliland si gaar ah ugu ammaanay dowlad wanaagga iyo horumarka nabadda ee ay gobolka u horseeday. Dhanka kale, madaxda sare ee Itoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni iyo taageero ballaadhan. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hoggaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexayn doona labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Itoobiya. Safarkani waxa uu marag u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto jidkii saxda ahaa ee xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Waxa uu safarkani tilmaamayaa sida dalkeennu uga dhex muuqdo gobolka Geeska Afrika, dal xasiloon, madax bannaan, geesinimo leh, kuna socdo himilo iyo hoggaamin xaqiiqo ah. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ha xoojiye nabaddeeda, hana waarto horumarkeedu.